Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa buu yidhi Maxamed iyo asxaabtiisa oo meelahan ku jira inaan tallaabo ka soo qaado. Waa Cumar ibnu Khadaab hadda. Markaasaa saxaabigii macallinka ahaa ee meesha lagu qariyey ayaa soo baxay. Maad walaashaa iyo ninkeed wax ka qabatid? Qatalnaahu bisayfi, tayada ma aha, tiisaan ku dilaaya, aniga ii daayo. Nakeena bannaankaan u baxaynaaye, gaaladan xunxunta meelaha taataagan, bal hadday wax naga qaadi karaan aan aragne. Macdantu ayadoo macdan isla ah ayay haddana kala qiimo badan tahay, oo waxay ku kala qiimo badan tahay tayadeeda iyo sida ay tahay. Markaas nabig wuxu yuri sal allahu alay wasalam, annaasu macaadin, dadku waa sida macaadinta oo kale, ka macaadini dahabi walfida, sida macaadinta fidada iyo ay u yihiin iyo qalinka oo kale. Bimacnaa dahabku waa shay qaali ah, waa macdan oo Ilaahay uu dadka siiyey, qiimo ayuu leeyahay. Birtu waa macdan kale, fidadu waa saas, laakiin haddana wixii isku taya ma aha. Markaasaa waa lasii fasiray oo dadka xaggooda waxaa lagu fasiray khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam, yacni islaamka ka hor kuwoodii yacni birlabta ahaa ee akhyaarta ahaa, islaamka markay qaataan oy galaanna, maadaama dabcigoodii iyo habsamaysankoodii macdan fiican, bir fiican ay yihiin, way sii fiicnaanayaan. Tusaalooyin aan soo qaadanay marka oo ah islaamka ka hor dad si ahaa oo fiicnaa oo akhyaar ahaa, islaamkana markay soo galeen wax u taray. Haddaan hadda soo qaadna maalan Sayidina Cumar radi Allahu canhu, yani qabla alislaam yani nin adag ayuu ahaa. Ducadii nabiga ayuu islaamka ku soo galay, oo markii nabiga Maka lagu dhibay ya wuxuu yidhi, Ilaahayow, laba Cumar midkood Ilaahu diintan ku soo xooji. Labada Cumar waxay ahaayeen Cumar ibnu Khadaab iyo mid kale oo Camr ibnu Hishaam la yidhaahdo oo naanaysiisu Abujahl. Abujahl nin adag oo Quraysh yani hogaamiye u ah oo hadduu islaamo yani wax tari lahaa ayuu ahaa. Sayidina Cumar radi Allahu canhuna waa ninkaas adag ee geesiga ah. Ilaahay wuxuu u aqbalay Cumar ibnu Khadaab. Abujahl asaga meeshuu ku dhintay waad ogtihiin. Sayidina Cumara markuu rabay inuu soo islaamo, yaa isagoo meel socda yaa saxaabi ayaa ka hor yimid oo muslim. Markaasuu wuxuu yidhi, xageed u socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa buu yidhi Maxamed iyo asxaabtiisa oo meelahan ku jira inaan tallaabo ka soo qaado. Waa Cumar ibnu Khadaab hadda. Markaas wuxuu yidhi, Maxamed iyo asxaabtiisa maxaad ka rabtaa? Adiga walaasha iyo seediga ayaaba islaamay oo gurigooda jooga, dadkaas kaa fog maxaad ka rabtaa? Haddaad wax qabanayso maad walaashaa iyo ninkeed wax ka qabatid. Oo miya islaameen? Ah, wuu isa soo majiiray, wuxuu u imaadayba seedigii iyo gabadhii la dhalatay Faatima. Markay albaabka uu soo galay way shakiyeen. Saxaabi wax u akhrinayana meelaa lagu dhuumiyey. Faatime oo meesha fadhiday. Markaas maxaa naga rabtaa? Markaas wixii aad sheegayseen muxuu ahaa? Markaas tiri way ka cabsanaysa, wax ma aanan sheegaynin. Dharbaaxa intuu ku dhuftay wuxuu ku yidhi, hadda ii sheeg waxaad sheegayseen. Markaas ama dhiig ka imaaday markuu arkay intuu qalbigiisu jilcay, yaa wuxuu yidhi, waxa aad akhrinayseen baan rabaa inaan wax ka ogaadee, wallahi inaan dhib ku gaarsiinaynine ii sheeg. Markaasaa saxaabigii macallinka ahaa ee meesha lagu qariyey ayaa soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, Cumarow, nabiga shalay duca ka maqlay ducaynaaya oo dhahaya, Ilaahow laba Cumar midkood islaamka ku soo xooji, inuu Ilaahay kuu aqbalaan rajaynayaaye, yaan lagaaga hormarin ducadaas oo Ilaahay inuu hanuun intuu ku siiyo. Markaasaa wuxuu yidhi, haye ina keenba aan soo arkay meesha ay joogaane. Wuu soo diray, wuu soo baxay meesha asxaabta ay ku shiraayeen oo nabigana uu joogo oo meel ay isku qarinayaan, ilaan waa la yar yahay oo dadku yar yihiine, yuu albaab ka soo istaagay. Buqbuqaa laga fiiriyo, waxaa la arkay inuu yahay Cumar ibnu Khadaab. Cabsi dadkii, waa nin la yaqaana hadda. Markaasaa waxaa geesi kaloo meesha waxaa kusii jira oo dhowr maalmood ka hor soo islaamay oo Xamza bin Cabdilmutalib. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, ani ii daayay, anaa u tagaay, albaab ka furaaye. Hadduu khayr la yimidna khayr ayaan ku jaazinaynaa, hadduu shar iyo xumaan uu rabana qatalnaahu bisayfi, tayada ma aha, tiisaan ku dilaaya, aniga ii daayo. Markaasuu u tagay, uu ka hor baxay, albaabku ka furay. Markaasuu, Cumarow, maxaad noo daba socoto aan kaa haysanaa? Markaasa wuxuu yidhi, waa inaan soo islaamaan rabaaye, arrintus qabooji. Wuu farxay, Allaahu akbar intuu yidhi, gudaha ayaa waxaa maqlay Allaahu akbar Xamse oo dhahaya. Markaasa intay farxeen, ilaan Cumar oo laga cabsanayaa war fiican ka soo baxaye, waa la soo dhowey, wuu soo galay. Markaasaa islaamkii yaa la fahamsiiyey oo loo akhriyey, loo tawxiidkii loo qabay. Markiiba wuxuu ka bilaabay Cumar ibn Khadaab, rasuulka Ilaahayow, maxaan meeshan ugu dhuumanaynaa horta? Nakeena bannaankaan u baxaynaaye, gaaladan xunxunta meelaha taataagan, bal hadday wax naga qaadi karaan aan aragne. Waayahayna wadiyab. Markaasaa laba saf ayaa lagu soo baxay dadkii isqarinayay. Safna waxaa hor socda Xamza bin Cabdilmutalib oo geesi ah, safka kalena waxaa hor socda Cumar bnu Khadaab. Markaasay magaaladii mareen, waa la yaabay, laba geesi oo la yaqaanay ayaa muslimiintii hogaaminaya. Quraysh marka waagaa ku baryey. Marka maxay samayn karaan? Dhibkii bay sii wadeen, laakiin fi nihaaya dadkii khatarta ahaa islaamka say u anficeen fiiri.
Islaamka ka hora waxay ahaayeen marka dad geesiyaala oo xoog leh. Markii Nabi sal ly slam uu geeriyooday, dad waxaa jiray islaamka aan ka bixin, laakiin xaqii ay lahaayeen masaakiinta oo zakada ah yaa waxay dhaheen ma bixinayno, maxaa yeele nabigaan siin jirnay, wuuna noo ducayn jiray, nabigii wuu dhintay, cid booskiisii noo ducaynaysa male, saas daraaddeed zakadii ma bixinayno. Abubakara wuxuu yidhi ma idinka yeelaya, waad bixinaysaan. Ma bixinayno. Abubakar wuxuu yidhi dagaalaan ku qaadayaa. Cumar ibn Khadaabaa la hadlay, wuxuu yidhi dadkan zakun bay diideene, islaamkii mayna ka bixine, saan ka yeelaynaa? Wuxuu yidhi Cumar, adiga ajabaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam, ninkii geesiga ahaa islaamka ka hor miyaa hadda cabsanaayo oo le nimankaan seen ka yeelnaa? Wallaahi la uqaatilannahum, waan la dagaalayaa hadday ii diidaan. Low manacu minii ciqaalan, xarig ama dabar xoolaha lagu dabro, adi xoolahabaad sheegaysaae, xariga oo xoolaha lagu xiro hadday ii diidaan, oo kaanuu yu'adduunahu lirasuulillaahi, oo rasuulka ay siin jireen hadday ii diidaan, laqaataltum, waan la dagaalayaa. Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa, salaadda iyo zakada qofkii kala daaya oo dhan waan tukanaya zakana ma bixinaayo, inaan la dagaalay oona ka yeelin. Waa xuquuq ay leeyihin dadka masaakiinta in loo soo dhiciyo ay tahay. Cumar markii laabtiisa Ilahay u furay wuxuu yidhi xaq ayaad ku taagantahay, ina wadi. 11 ciidan ah ayaa hal mar la kala diray sidii kuwii diinta ka baxayn loogu soo celiyo, kuwii zakada diin looga soo qaado. Marka annaasu macaadinka macaadin dahabi walfida, soo saas maa? Hadda waxaan soo qaadanay suurat Ruum, alif laam mim, ghulibat ruum. Maxay ka sheekaynaysaa? Waxay ka sheekaynaysaa dowlad la dhihi jiray Ruum oo berigaas adduunka ugu xooga badnayd iyo dowlad la yidhaahdo Alfurs ayaa isdagaaleen. Oo miya islaameen? Ah, wuu isu soo majiiray, wuxuu u imaadayba seedigii iyo gabadhii la dhalatay Faatima. Markay albaabka uu soo galay way shakiyeen. Saxaabi wax u akhrinayana meelaa lagu dhuumiyey. Faadime oo meesha fadhiday markaasa maxaa naga rabtaa? Markaas wixii aad sheegayseen muxuu ahaa? Markaas tiri way ka cabsanaysa, wax ma aanan sheegaynin. Dharbaaxa intuu ku dhuftay wuxuu ku yidhi hadda ii sheeg waxaad sheegayseen. Markaas ama dhiig ka imaaday markuu arkay intuu qalbigiisu jilcay yaa wuxuu yidhi waxa aad akhrinayseen baan rabaa inaan wax ka ogaadee, wallaahi inaan dhib ku gaarsiinaynine ii sheeg. Markaasaa saxaabigii macallinka ahaa ee meesha lagu qariyey ayaa soo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi Cumarow, nabiga shalay duca ka maqlay ducaynaaya oo dhahaya Ilaahow laba Cumar midkood islaamka ku soo xooji, inuu Ilaahay kuu aqbalaan rajaynayaaye yaan lagaaga hormarin ducadaas oo Ilaahay inuu hanuun intuu ku siiyo. Markaasaa wuxuu yidhi haye ina keenba aan soo arkay meesha ay joogaane. Wuu soo diray, wuu soo baxay meesha asxaabta ay ku shiraayeen oo nabigana uu joogo oo meel ay isku qarinaayaan, ilaan waa la yar yahay oo dadku yar yihiine, yuu albaab ka soo istaagay. Buqbuqaa laga fiiriyo, waxaa la arkay inuu yahay Cumar bnu Khadaab. Cabsi dadkii, waa nin la yaqaana hadda. Markaasaa waxaa geesi kaloo meesha waxaa kusii jira oo dhowr maalmood ka hor soo islaamay oo Xamza bin Cabdilmutalib. Markaasuu rasuulka Ilaahayow ani ii daayay, anaa u tagaay, albaab ka furaaye, hadduu khayr la yimidna khayr ayaan ku jaazinaynaa, hadduu shar iyo xumaan uu rabana qatalnaahu bisayfi, tayada ma aha, tiisaan ku dilaaya, aniga ii daayo. Markaasuu u tagay, uu ka hor baxay, albaabku ka furay. Markaasuu Cumarow,